لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dadka, diinta, dalka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Qodobka labaad waa habraaca ay soo saareen mucaaradka Puntland. Qodobka saddexaadna waa SSC qodobo khuseeya. Marka ugu horeysa, intaanan gelin qodobada, su-aashaan idin weydiiyey majoritygiini waxaad u codayseen maya. Dad gaar oo dad waaweyn oo ila soo xiriiro waxgal ahna waxay ii sheegeen inay adag tahay, khatarna ay tahay page-kan in laga maarmo oo la xiro. Maalintan weydiinayey doodda kadib, waxay soo saartay dowladda Soomaaliya sharci ay leedahay cid alla ciddii afhayeen iyo Shabaab wax khuseeye faafisa waa la xiraya. Annagoo marka aanaanba ka hadlin bay maalin walbana dacweynayaane. Haddii ay dhacdo inaan shiikha soo xirno oo dood la galno, waxyaabaha dadku aada ugu celcelinaya waxaa ka mid ah: war ninkaasi arrintiisa waa ku adag yahay. Hadalkiisii markaan dhegaystayna, haddeeruba u doodayaa inaan anagu khaldannahay, aanaan diintaba wax ka garanayn, waxna aanaan akhriyin. Marka rajo ma leh sheekadiisa. Marka dib baan u dhigaynaa, waa dambe iyo ma garanaysaa xilligii ay dowladdu arrintaa fasaxdo baynu ka hadli doonaa. Qodobka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii Soomaaliya ee arrimaha dibadda wax aan la garanayn buu ka dhigay. Hadda ka hor dhowr jeeraan idhi Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma yaqaan mana rabo, wax kale iyo enterprise buu u arkaa dowladnimada. 63 sano policy ay Soomaalidu lahayd oo ku aadan dagaalkaas ka socdaa Bariga Dhexe, dowladdaas dadka masaakiinta ku leynaysa dhulkoodii iyo degaankoodii oo xoogga ku qabsatay, baanu ictiraafsannahay inay dowlad jirta oo sharciya tahay. Interview inuu ku bixiyo iyadoon laga tashan oo baarlamaan la marin oo aan arrintaa laga baaraan degin, isagoo horay aan idiin sheegay inuu dhuumasho ku tegey Tel Aviv, intuu Imaaraad ka baxay oo Tel Aviv tegay, hoteelku deganaa aan idiin soo sheegay iyo dabaqu deganaa, presidential suite-ka uu deganaa aan idiin soo sheegay. Doorashada ka horna Sharm el-Sheikh Masar uu kula kulmay nimankaas oo uu u ballan qaaday inuu normalization samayn doono, inuu xiriirka wanaajin doono labada wadan. Ma xiriir baan leenahay? Goormaan yeelanay? 63 sano madaxweynihii ugu horreeyey oo arrimaha ka hadla oo sidaa uga hadla, weliba xilligay ugu xumayd oo ay dadka si ba'an u xasuuqeen, si ba'an u xasuuqeen, oo carruurtii laynayaan, isbitaaladii laynayaan, wax walba duminayaan. Waa nasiib darro. Ummadda Soomaaliyeedna ninka madaxweynaha u ahi mar alla markuu qof ajnabiga arko, wixii la doonaa laga samaysanaya. Waa awrkiraale. Awrkiraale ma taqaani? Gaariga tagsiga ah qofkii doonaa fuula, meel hebley gee, lacagtaa la baxaysaa, cidna ma diido. Madaxweynaheeni siyaasaddiisa arrimaha dibaddu saasay noqotay. Waa nasiib darro, runtii waa nasiib darro. Waddamada muslimiinta ah ee ogol waa dhowr waddan. 1979 waxaa ogolaatay Masar. 42 sano kadib, xilligii ninkii la ohan jiray Anwar Saadaat iyo Jimmy Carter ay Camp David ku kulmeen, heshiiska ay saxiixeen, survey lagu sameeyey 21, 22, 2021 iyo 2022, sanad ka hor iyo 2 sano, 5% dadka degan Masar ma taageersana, mana rabaan xiriir inay la yeeshaan waddankaas. Jordan oo iyaduna 1994 uu King Xuseen saxiixay iyo Isxaaq Rabin ay wada saxiixdeen heshiiskaa, 5% isagana ma taageersana. Waxaa waa dhoweyd ku soo biiray dhowr waddan oo ay ka mid tahay Imaaraadka iyo Baxrayn, oo Donald Trump iyo Netanyahu ay ka saxiixeen labada wasiir arrimo dibadeed, Cabdilatiif Al Zayani iyo Cabdalla bin Zayid, 2020-kii Sebtembar. Iyaguna waxay ku soo biireen Imaaraadku wadamada ogolaaday in la hagaajiyo xiriirka. Morocco iyaduna 2020-kii December bay kusoo biirtay In la hagaajiyo welina ma cadda, xiriirkaas ma saldhigan. Suudaan iyadu been been bay u qaadatay oo Imaaraadka kooxdii uu watay ayaa iyaguna tatbiica ogolaaday. Ilaa iyo haddeerna wax natiijo ah oo ka samaysmay ma jiraan. Soomaaliya marka goormay qaadatay? Yaa inoo ka qayb galay shirkaas? Khubaradee baa la fagurtay? Yaa la qaba madaxweynuhu arrimaha dibadda ka tirsan? Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa miyaa lagu xumaynaya, lagu tirtirayaa? Baarlamaankii miyaa ogolaaday? Ma referendum baa dadka laga qaaday? 1% ma heli karaa Xasan dadka Soomaalida ah oo ku taageera arrintaa? Yacni waxay ku tusaysaa si sahlan interview ah inuu arrin weyn oo muhiima iskaga tuuro, dowladna inuusan aqoon, dowladnimana rabin, awr kiraale yahay, cid kale uu u kiraysan yahay, faraha laga hayaana ay badan yihiin. Ma garanayo faraha laga hayo intay la egyihiin. Qofka hadduu ganacsada yahay, dignity ma leh. Taxi haddaa wadatid, ma kala dooran karti qofka ku raacaya. Madaxweynuhu enterprise taxi ah buu darawalka yahay, dowlad ma maamulo. Clipkaana gudbiya, cag baa lagu hayaa, waa ujeedaan page-gii, bal gudbiya oo faafiya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yaab kale, Etoobiya iska dhaaranaysa. Doraad buu hadlay Abiy Axmed shalay, wuxuu yidhi: "Carruurtayadii baa ku dhimata Soomaaliya oo dagaal idinku jirto, Al-Shabaab idinka dhicisa, annaguna inaan deked la'aan ahaano, gaajo u baktino, idinkuna aad iska haysataan intaasoo xeebah oo iska bannaan, yeeli mayno, waa ku dagaalamayna." Kelmad odhan mayso wasaaradda arrimaha dibaddu, madaxtooyadu jawaabi mayso, kuma dhacaan. Mar allaa markii uu Xasan arko qof ajnabiya buu jilbaha isla dhacayaa oo uu dhalaalayaa, sidii baraf meel qoraxa la dhigay buu dhalaalayaa, markaasaa afku go'aya. Wuxuu ugu dhuqdhuq leeyahay, marba meel ugu ordayaa, waxa weeye inaan cid kale aysan xiriirka caalamiga ah ee aan adduunka la leenahay cid kale inaysan nagu matelin aan isaga ahayn. Maxaa yeele kalsooni kuma qabo qofna, walaa wasiir walaa ra-iisul wasaare, cid uu kalsooni ku qabaa ma jirto. Waxaas uu samaynaya cid ku dhacday inay samaysaa ma jirto. Marka nasiib daraa ku dhacday dalkan. Burundi wuxuu u joogo oo hadda uu u qalqaanay oo usoo maslaxayo wax kale maaha, wuxuu usoo maslaxayaa East African Community inaan ku biirno, boqolaal milyan xeebaha ay soo galaan. Itoobiyaanku waxay ogyihiin in xaggaa loo socdo, inta ka horreysaan weeraraynaa bay leeyihiin. Kolle bale kalaa qaadanayse, Kenya iyo waddamadaasa kusoo yaacaye, annagaa kaga hormarayna oo qabsanayna meel ka mid ah. Marka dalba oo yaa ku leh Xasan 2 sana u dhammaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo bad qabna oo mid ah, baarlamaankan xunkaa oo isaga soo doortay haddana ka aamusanna, waa laydin, ummadduna waydan aragtaa, Ilaahayna waydan arkaa, aakhirana waa laydin weydiinaya wax alla wixii uu bi'iyo. Hadduuba usoo wadaa inuu kuwo kale doorashada uu soo wado oo la imaan doono, oo aan aaminsanahay tii Cumar Geelle inay tahay. Dad baan arki doonaa hadhow doorasho qof iyo coda weeye, maxaa u mucaaradsan tahay dhihi doonaa. Kelmaddaas intaasa ka waranaya. Waan mucaaradi doonaa haddii ay tahay midda Puntland hadda ka socoto kale. Qodobkayga labaad, mucaaradka waxay soo saareen habraac. Habraacaas waxaa soo dhoweeyey, sida aan xog ku helay, madaxdii iyo isimada iyo cuqaashii waddankaas deganaa oo dhan.